Caafimaad shibshibun da'as. Dogaal dulqaad dheer habii derjinoo mudanayay dadkalanku kasaana idda yar hata usub dugsi sara ku batay damac shoorin dhiirin iska darsanga iskuul Berdaale siin diyaare.
Halkan waa degmada Berdaale ee gobolka Baay, degmo dhacda bartamaha saddex gobol oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, sida gobolada Gedo, Bakool iyo Baay oo ay ka tirsan tahay. Degmadan qadiimiga oo hore abwaano iyo fanaaniin tix iyo tiraabo ay ugu tiriyeen ayaa dhacda waqooyiga gobolka Baay, iyadoona 55 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inkii ugu dambeeyey magaaladan ayaa sameynaysay kobaca bulsho iyo mid horumarineed, taasoo degmadan gelisay higsiga marxaladda tartanka degmooyinka dalka.
Shifaa'un caafimaad shibshibun da'as shujaacun geesa shurdiyun boolis. Dadaaliyaa dantis deere diinbaradayaa derje hele dadka degmadanka noola awlaadiyo dugsi deerin duruusfayla la doono iskuul Berdaale siin diyaare. Macallimiin dadaalow daa'inka cilmi siiyey derjiraadisan hayne daruufa ka shaqeeya iskuul Berdaale siin diyaare. Dogaal dulqaad dheer habii derjinoo mudanayay dadkalanku kasaana idda yar hata usub dugsi sara ku batay damac shoorin dhiirin iska darsanga iskuul Berdaale siin diyaare. Iyaalka handira duruustiyo kontaroola geekusi handan dhaafa dugsiga habogada haddii walku dareentan dacwadan ku sheena. Dugsi dadaalaan dadshay walbaradeen daraasaad malka sheegna dogaalna malku dheegne isku duubanaaneen lambadoorshay diirid saaroy saasa dantenka deerane doogon daha gadaalshay daleelo ka araasan dabadee ku dhaafa daruuftiyo daree.
Waxaa degmadan ka socda mashaariico horumarineed, gaar ahaan arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada oo aasaas u ah nolosha horumarka bulsho walba.
Walbarashada geeka eeda lanka gundunyi waalidiinta jeerin ini iyaalyo walbaradan maalin walbana lanka wali ka hundurahayni unijey walbarada horumaran deer. Degmada Berdaale eeda walbarashadii saranka kati sabab waqtiyaalkun hata dhatee horumar la taabado karo oo la arago koray oo laku muuqdo karo hor la kooyona la taabado karo yahta ku dareera. Haddii la kooyona may waa la arago karo ini geeka 500 600 arday iskoolkun fidhiida, iskoolo kale jaran hataa yoono may boo yar yar oo arda fidhiida, laakiin iska wiil iskoolkun una galanta kahayna ardayda ka jarta 600 ardayo 578 qof hataba fidhiida, 600 arday ka dhow yahay hata walla ka barahay.
Run ahaantii 20 kilomitir iyo MCH kaana koforgareeye nad 20,000 oo abaafayan hirin MCH ka qaybo jii kaamilu qaybo antenatal iyo postnatal le rojert, qayb W PLW le rojert kaanata qolkan hata fadhi OPD Roma le reehimay baa wali consultation oo dadweynaga daawooyin ayaa jiraan. TSFP program oo quudin qabna, OTP oo program la rawsiin quudin oo dadka safiirka la nafaqeeyo yaqaana, qayb EPI qabna, qaybo MCH ka dhonyin.
Dhanka ganacsiga waxaa laga dareemayaa horumar aada u ballaaran, iyadoona degmada dib ay ugu soo laabteen ganacsato Soomaaliyeed oo muddo maalgelinayay waddamo shisheeye.
Ganacsigan iyad iyadan faylay in badan ma shaqeynay dhulkaasayti baridaasi dhulkaas shaqeystaan, laakiin horumarka degmada haddii yaala, maasha Allah, iyadan faylay. Tida kalena in sheegada dhalinyarada meelo kale maaganka lagu hayta ma in sheegan lahay degmada intii horumar badan ka jaro, horumar badan ka jaro, shaqadan eed iyadan faylata yaan sheegan.
Marka aad maqashid magaca degmada Berdaale Bayeed ee gobolka Baay, waxaa durbo qalbigaaga ku soo dhacaya Ceelweyne iyo Jakatoon Bardaale oo degmadan ay caan ku tahay. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Berdaale Bayeed, gobolka Baay.